Saanaa noo dhaanta dowladda, wax macquula midna maahan. Furaan waa iska tuuraynaa asaga dhan.
Waxaa noo qorshaysan haddii arrinta ay saan sii ahaato bandow, cunaqabatayn, wax walba inay dowladdeena nagu soo rogtay, waana qaadanaynaa. Hana dhammayso, hanana duugto dowladdeenna.
Halka aan ka soo hadlayo waa bartamaha suuqa weyn ee Xamarweyne, iyadoo maanta suuqa gebi ahaantiisba uu yahay mid xiran kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in aysan awoodin canshuurtii 5% ahaa ee dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay. Sidaad u jeeddaan, gadaasheed waxaa taagan ganacsatada suuqa Xamarweyne oo gebi ahaanba albaabada u laabay xarumahooda ganacsiga, ayagoo sheegay in weli cabasho ay ka yihiin canshuurta ay dowladdu ay ku soo rogtay. Wax ganacsi ah oo maanta ka jira ma laha suuqa weyn ee Xamarweyne, iyadoo goobihii ganacsiga ay xiran yihiin. Waxaana halkan bannaanbax cabasho ah ka dhigay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda ayay ugu baaqeen in xal deg deg ah ay u keento arrinta cabashada canshuurta ah oo ay ganacsatadu si weyn ay kaga soo horjeedaan. Qaar ka mid ah xubnihii ganacsatada ee maanta xiray goobahooda ganacsiga waxay la hadleen warbaahinta SYL, waxay ka warbixiyeen cabashadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Suuqa saaka wuu xiran yahay, dowladdoona u xiran yahay. Lacag waxaa nagula soo rogay 5%, anaga kama helnaba. Maanta dhan waxaa laga yaaba $100 cadrood in aan laga gedin. Ninkaan wax ka gadayn haddaan dhahno nus dollar noo saar, wuu iskaga tegaa dukaankii. See wax ku gadaynaa marka? Habeenii maalin dukaamadeenna way xiran yihiin, 5%-na ma qabato. Magaalada lacag la'aanaa ka jirtaa la yidhi. Magaaladan shiid waaye, madaxweynaha shiidma maahanuu yidhi. Meel walba shiid waaye, erdayna dhan way xiran yihiin. Furihii waa iska wadanaa annaga, furaha naga wareejiya. Dowladda waxaa leenaha furahan iska qaata, annaga lacag ma hayno, meelaan ka keennana ma lahan. Saanaa noo dhaanta dowladda, wax macquula midna maahan. Furahan waa iska tuuraynaa asaga dhan. Dowladdeena waxaan rabnaa inay naga dhaafto canshuurtaas. Canshuur annaga shatigaan bixinnaa, sanad walba lacagta shatiga waan bixinnaa, ma fahni? Lacag maaliyadaan bixinnaa, wax walbaan bixinnaa. Dowladda gacan hoose aan noogu dhaqdo.
Aad iyo aad anagoo shacabka Soomaaliyeed aan u dhibannahay, waxaanan awoodin, tabarteenna ahayn, hooyooyin masaakiinaan nahay, xooggooda xamaalanayso. Wixii aad saarteen ganacsatada annagoo masaakiinayna saarayaan. Madaxweyne, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, shacabkeedii masaakiinaana, hooyooyin xamaali oo suuqa u soo baxaana, ma awoodno, mana awoodno, tabarteennana ma ahan inaan yaayada gado weyno, inaan shaqayso weyno. Dowladda federaalka kama awoodno, shacabkeediyaana, hooyooyinaana, masaakiinaan nahay, hooyo iyo aabbaan isku nahay, ilmaheenna aanu xamaalanaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qaado, naga dhaafto canshuurta ayna saartay oo 5%. Ma awoodno, ma awoodno anagoo dumarka Soomaaliyeed oo afka dumarka ku hadlaayo. Waxaa noo qorshaysan haddii arrinta ay saan sii ahaato bandow, cunaqabatayn, wax walba inay dowladdeena nagu soo rogtay, waana qaadanaynaa. Hana dhammayso, hanana duugto dowladdeenna.
Si guud magaalada Muqdisho maalintii labaad goobaha ganacsiga jahwareer xoog leh ayaa ka jira, iyadoo badi bannaanbaxyo cabashaha ay ka socdaan suuqyada Bakaaraha iyo sidoo kale Xamarweyne. Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.